Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 6da bisha toddobaad sanada 2024. Aynu ku horeyno magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Xaaladeeda aad bay u degan tahay kadib markii dhacdooyin kala duwan ay ka dhaceen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Magaalada isku socodkeeda iyo goobaha ganacsiga ayaa xiran. Sawir colaadeed ayaa ka muuqanaya Luuq. Dhinacyada dagaalamay ayaa goob kala duwan jooga, kuwaas oo midba mid kale isku diyaar garoobayo. Isu dayo ilaa iyo socday inuusan sii socon dagaalka qabaa'il ayay madaxda Jubbaland iyo kuwa federaalka wax natiijo ah kasoo bixin. Luuq Ganaane waa magaalo ilbaxnimo, dadkeedana ay isku dhex nool yihiin. Inkastoo burburkii kadib dagaal qabiileed iyo kuwa urura ay ka dhaceen, haddana sanadihii dambe waxay ahayd magaalo soo kabanaysa dhan kasta. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal saaki waa berigii hore ka dhacay deegaanka Goof Gaduud Buurey oo ka tirsan gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa waxaa ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saddex saldhig oo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goof Buurey ee gobolka Baay. Goobjoogayaal ayaa sheegayay inay si weyn u maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana gudaha deegaanka uu si weyn uga dhacay dagaalka. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Hase yeeshee Al-Shabaab ay weerarkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in ay la wareegeen saldhigyadii ciidamada iyo guud ahaan deegaanka Goof Gaduud Buurey. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo culus oo dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka bilaabay inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ATMIS oo dhowaan la wareegay xeryihii ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada ATMIS. Ciidamadan oo dhowaan la wareegay xeryihii halkaasi ku lahaayeen ciidamada ATMIS ayaa haatan howlgallo ka wada halkaasi, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Ujeedkuna uu yahay in ciidanka ay xaqiijiyaan amniga wadadaasi oo ay inta badan weeraro dhabagal ay ka fuliyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Markana haddaynu eegno Laascaanood, waxaa magaalada Laascaanood maanta laga daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad, waxaana furay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, Marwe Farduus Qaran Bile, ayaa imtixaanka fasalada sideedaad ka daahfurtay magaalada Fiqi Fuliye ee caasimada kumeel gaarka ee gobolka Sanaag. Deegaanada SSC Khaatumo waxaa horey looga fadhiistay bishan dhexdeeda imtixaanka dugsiyada sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo markii uu dumay qarankii filka weynaa. Somaliland kolkii ay isaga baxday Laascaanood waxaa laga hirgeliyay adeegyada dowladda Soomaaliya, iyadoo loo aqoonsaday maamul kumeel gaar ah toddobaadkan dhexdiisa. Waxaa si isku mid ah liiska maamulada looga daray Somaliland iyo SSC Khaatumo. Geeska kale, Somaliland ayaa weli aaminsan in dhulka SSC Khaatumo ay markaasi kamid yihiin maamulkaasi. Ugu dambeynna madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oo ka duulaya is-afgaradka iyo niyadsamida diblomaasiyadeed ayaa hambalyo u diray xisbigii shaqaalaha ee UK iyo hogaamiyaha xisbigaasi Keir Starmer oo ku aadan guusha la taaban karo ay ka gaareen doorashada maanta. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariintiisii kusoo bandhigay baraha bulshada, isagoo oo rajo wanaagsan ka muujiyay mustaqbalka xiriir labada dal ee Soomaaliya iyo Ingiriiska. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay UK u leedahay inay saaxiib markaasi iyo saaxiib qiimo badan ay leedahay Soomaaliya. Waxa uuna carabka ku adkeeyay in dowladiisa ay ka go-an tahay sii xoojinta xiriirkaasi. Guusha Keir Starmer waxa uu muujinayaa isbedelka siyaasadeed oo muhiim u ah oo ka jira UK, iyadoo oo xisbiga Labour Party uu helay taageero la taaban karo iyo xaqiijinta Amar maamul. Isbedelkan dhanka hogaanka ah ayaa waxaa jawaabo wanaagsan ka bixiyey madax kala duwan oo caalamka ka tirsan oo ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo u arka fursad kor loogu qaadayo wada shaqeynta iyo wax ka qabashada caqabadaha la wadaago. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay sida ay u daneyneyso in la sahmiyo wadooyin cusub oo iska kaashanaya UK, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, amniga, waxbarashada iyo horumarka. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku ekeeneynaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigu Anfac Aadan Cabdi ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaane Alla.